Wanaagsan khiyaaraya, qodobada wararkaan idinku haynana caawa waxaa ugu waaweyn war culus oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Iiraan ayaa saxaafadda caalamku ay aada u rogrogaysaa, dood fara badanna xaqiiqatan dhaliyey. Warkaasu muxuu daaran yahay? Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeennan tooska ayaad caawa ku daawan doontaa. Arrintaas ayaa kusoo beegmaysa xilli taliyaha guud ee ciidamada dalka Maraykanku uu sheegay in aan duqayn cirka oo keliya Iiraan aan markaas dowladda Maraykanku hadafkay dagaalka ka leedahay aysan ku meelmarin karaynin. Madaxweynaha dowladda dalka Shiinaha ayaa lagu soo warramayaa dhankiisa in ay markaas ay aad u soo dhoweeyeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee shalay ka dhacay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiya, Hakan Fidan, ayaa warkan haatan saxaafaddu ay aadka u tabinayso ayuu soo bandhigay. Laba qodob oo hadalhayn dhaliyey ayaynu eegi doonaa. Soo wanaagsan, daawadayaal. Haddaba sidoo kale barnaamijkeena waxaa xubin ka ah Doctor Cabdul Al Zayid, oo ah markaa ninka dhallinyarada ee Muslimka ee ku guulaystay doorashooyinka horudhaca ee gobolka Michigan, oo weerar arxandarro ah oo caalamku uu aad ula yaaban yahay caawa siduu u hadlay ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka, arrin hoos loo qarinayeyna haatan dibadda soo dhigay. Waynu u tegi doonaa, balse marka hore taliyaha guud ee ciidamada dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in aysan u muuqanin markaas in dowladdiisu ay markaa duqaynta cirka oo keliya ay markaa Iiraan hadafkay ka lahayd dagaalkeeda ay markaas ku xaqiijin karto. Waxa uuna markaas sheegay, sida markaa wararku ay tabinayaan oo CNN-tu ay ka mid tahay, in markaas loo baahan yahay in arrintan dib u eegis lagu sameeyo. Maamulka sare ee dalka Maraykanka ee Donald Trump iyo tiimkiisana uu si hoose oo qarsoodiya uu ola hadlay, ayagoo guruuba iyo ayagoo markaas shaksi shaksiyaba, uuna ku yiri markaas: "Waxaanu u baahannahay ofra inaanu dagaalkan dhabo kale oo aynu ku maarayno aan u helno oo aynu markaa dagaalkan aynu halkaa kusoo gabagabayno," ayuu sheegay. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli markaa gantaaladii difaaca cirka ee Maraykanku uu gabaabsi uu yahay, isla mar ahaantaasna sargaalkan uu ka digay, aan idhaahdee generaalkanu uu ka digay Iiraan weerar lagu qaado halista ka imaan karta. Sida oo kale waxa uu sheegay Maraykanku weli inuu awood u leeyahay haddii amar lagu siiyo inay Iiraan ay burbur iyo khasaare xaddhaafa u geysan karaan, laakiin burbur iyo weerar iyo duqayn inaad qaadid aad sababtid waa gooni iyo dhimasho iyo dhaawac. Hadafkaagii goolka iyo dagaalka inaad ku guulaysidna waa budo kale oo gaar u tuman. Haatan Iiraan aad ayaa loo burburiyey. Weli Iiraan adkaysi iyo waxa ay muujisay inay weli dagaalamayso oo la fashili waayey. Maraykankuna iyo Israa'iilna kuma guulaysan dagaalka dhinaca istaraatiijiyadda, bal way ku fashilmeen. Dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahana Iiraan ayaa hogaaminaysa ayaa la leeyahay. Markaas haddaanu in yaroo kale lasii joogno, waa kan oo saxaafaddu ay aada u qorayso halkan. Sidaynu arkayno, waxa uu leeyahay markaas cirka oo Iiraan laga weeraro oo keliya hadafkeenna kuma gaari karno. Macnaheedu waxay tahay, Trumpow, adigu diyaar uma tihid inaad ciidamo gudaha geysid half a million ilaa 1 milyan lagu qiyaasay oo Iiraan markaas gebi ahaanba weerar culus oo dhulkaa ku qaada. Duqaynteenna keliyona waxba tari mayno. Kaloo keliya maahan, waa kan mar kale saxaafaddu ay aad u rogrogayso mar kale iyo CNN-t weeye. Waxaana aad loo hadal hayaa in ay adag tahay Maraykanku inuu dagaal qaado. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhinaca kale Israa'iil lagu soo warramaya inay cadaadis ku saarayso Donald Trump in ay markaa weerarka uu kala qayb qaato oo dagaalka dib loo soo celiyo, haddii kalena Israa'iil iyadoo keligeed, quote unquote, ay weerar qaadi doonto. Warkaas in yar oo ka mid ah haddii aan idiin dulmaro ayaa waxaa lagu sheegay in markaas Israa'iil ay haatan qorshaynayso inay iyadu keligeed weerarka soo qaado oo ay markaas ay weerar tagto, maadaama Donald Trump iyo Iiraan haatan ay isku soo dhowaanayaan, in muddo ana dagaalkii uu joogsaday, wada xaajoodna ay socdaan, dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda Cumaanna ay arrimaha Strait of Hormuz ay aad isagaga soo dhowaanayaan. Sidaas awgeedna Israa'iil ay u aragto arrintan haatan, quote unquote, in la xagal daaciyo oo aysan marnaba heshiiskaanu uusan suurto gelinin. Arrintan dhowr jeer ayaanu aragnay oo soo noqnoqotay, markii la isku soo dhowaadaba haddana meel kale dagaalku inuu markaa ka bilowdo. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Maraykanka, General Dan Caine, ayaana waxa uu sheegay taliyaha sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanka Ratcliffe, John Ratcliffe, iyo weliba sida oo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne ku-xigeenka, ragga uu u sheegay ayay ka mid ahaayeen. Marka arrintu waxa ay taagan tahay, Israa'iil haddii weerar keligeed ay qaado, Maraykanku ma ku soo biiraya? Ugu yaraan inuu difaacayo ayaa la aaminsan yahay. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, qodobada kale ee barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan RTV ayaad aragtaan, waa ku iloobay. Wariyaha caanka ee rogcadaaga ee Mawlid Xaaji Cabdi ayaa waxa uu furay channel kale oo noociisoo kale aan la arag oo la maqal, oo barnaamijyo markaas tayala oo caynbacayna noo soo daynaya, haatan la bilowday. Waxaan jeclaa inaad rukumataan oo aad ku yaacdaan, laakiin inaan bedelno waynu ilowna, naga yaro hoos baxday. Sidaas oo la socda. Waa hagaag, back again. Intaa haddaanu halkaas, daawadayaal, ogaga baxno, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay markaas in dalku uusan ku jiri karinin, waa suu hadalka u dhigaya, nabad iyo colaad, nabadna uusan ku jirin, colaadna uusan ku jirinin, oo markaa meel dhexe uu taagan yahay, loona baahan yahay in dhinaca loo wada isugu diga rogto oo labadaa arrimood aanan u dhexayn karin, ayuu leeyahay. Waxayna arrintan tusaale u tahay, ayaa leeyahay, Iiraan inay doonayso inay dagaalka ay ka diga rogato, isla mar ahaantaasna dibudhis iyo kobcin dhaqaale, boogadhayeesho iyo caalamka inay markaas hantideeda qaran, khayraadkeeda ay u beecgeysay inay doonayso ayaa arrintan lagu sheegay. Xilli dhinaca kale markaas lagu soo warramayo Mascuud Pezeshkian oo madaxweynaha Iiraan iyo Ilaalada Kacaanka, oo warkooda weyn uu noo soo socdo, ay markaas waxyaalaha qaarkood ee masiiriga u arkaan Ilaalada Kacaanku inuusan isagu u arkinin, gaar ahaan markay noqoto dagaal daba dheeraada oo lagu jiro. Waxau ka mid yahay ragga qunyar socodka ee doonaya arrimahan in diblomaasiyad lagu xaliyo, Iiraanna markaas ay ka diga rogato guud ahaanba dagaalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli, sidaan horeba idinkugu sheegay, markaas Iiraan ay markaas dagaalkii muddada dheer socday ee soo socday oo in muddaa haatan uu istaagay, Hormuusna rajo weyn markaas laga qabo in heshiiskaas uu hana qaado, Maraykankuna uusan haatan appetite u haynin inuu dagaal weyn oo ballaaran oo ciidamada gudaha la geeyo ay soo qaado. Taasina ay markaas Donald Trump kal iyo mooye dhexdooda ay gelinaysa ama laba dhagax dhexdood, mana guulaysan karo dagaalkii. Inkastoo Iiraan la burburin karo, haddana burburinta Iiraan uma dhiganto ama macnaheedu ma ahan in ay markaas guulaysteen, oo shacab iyo hantidooda ayaa la burburiyey. Maamulkan Iiraan ka jirana waa maamul geeso fara badan leh oo markaas foundation adag ku taagan marka la eego structureka ama qaab dhismeedkooda dowladeed, oo haddii mid la dilo iyo haddii 10 la dilo, 10 kalaa booskoodii gelaysa, horaa loo soconaya ayay Iiraan leedahay. Marka aragtidiisu waxa ay tahay in loo baahan yahay xaatan in la helo xal waanwaaneed oo markaas dagaalka laga diga rogto. Aqalka Cada Maraykankuna arrintan il ayuu ku hayaa Donald Trump, maadaama dagaalkiina uu ku fashilmay, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanna uu dhiiqa dhex taagan yahay, meel uu ku baxsada ayuu baadi goobayaa. Marka labadooda dhinaca markaa ka eegtay, waxaa lagu soo warramayaa inay isku dan yihiin, siyaasaduhuna ay aad isku diidan yihiin, gaar ahaan arrimaha masiiriga oo ah Iiraan ee aysan marnaba doonayn inay ka tanaasusho, ay ka mid tahay cunaqabataynta oo laga qaado khayraadkooda ay caalamka u beecgeeyaan, iyo weliba arrimaha kale ee muhiimadda gaarka u leh, sida dhaqaalaha faraha badan ee caalamka oogaga xayiran, iyo in la helo markaas damaanad buuxda inaan Iiraan dib loo soo weerarinin. Arrintaasna ma muuqato Donald Trump nin markaas kala goyn kara oo booskaas buuxin kara inuu yahay xilliga xaatana, oo waxaa la leeyahay waa nin markaas awood fara badan isagoo haysta, haddana dhinaca kale marka laga eego lagu daaban yahay oo aan markaa cad weyn goyn karaynin. Waayahay.
Waan soo dhaweynaa daawadayaal, meeshaa naga daawanaysaan nala wadaaga caawa iyo ra'yigiina saliimka qodobadan. Dowladda dalka Shiinaha ayaa lagu soo waramayaa, inkastoo war toosa oo Beijing ka soo baxay uusan jirin, laakiin warbaahinta Shiinaha iyo markaas arrimaha Shiinaha ka faalloota ayaa ku waramaysa caawa in aad iyo aad loo soo dhoweeyey, markaa Shiinuhu usoo dhoweeyey heshiiskii saddex geesoodka ee shalay ka dhacay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Waana arrin la fahmi karo oo Shiinuhu uu markaas uu aad u danaynayo. Haddii aynu eegno saddexdan waddan iyo Shiinaha xiriirka ka dhexeeya, xiriirka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Turkigu waa mid aad iyo aad u caafimaad qaba. Sacuudiga iyo Bakistaanna warkoodaba iyagu daa, oo aad ayay markaa dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo military ahaanba ay isku dhex galeen. Gaar ahaan Bakistan iyo Shiinuhu waa far iyo faraanti weeye. Bakistan waxa ay tiri kuna celcelisay laba dowladoodba dhinacoodana lagama soo maro, waa Sacuudiga iyo Shiinaha. Shiinaha iyo Bakistanna waxay ishayaan India. Sidaas awgeed Sacuudigu sidoo kale wuxuu danaynayaa diyaaradaha Shiinuhu uu sameeyo ee J-10ka la yidhaahdo iyo J-35ka laftigooda inuu soo iibsado, oo markaa F-35ka Maraykanku sameeyo u dhigma. Marka Shiinuhu inuu soo dhoweeyey isbeddel weyn oo caalamka ka muuqdo weeye, oo markaa khubradu ay leeyihiin arrintaanu meel fog ayay gaadhay. Taasi waxay haatan keenaysaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiya Hakan Fidan hadalkiisaanu hadal culays iyo miisaan la weeye. Laba qodob oo ka mid a ayaynu doonaynaa markaa inaynu soo qaadano. Waa marka koowaade waxa uu sheegay, saddexaan idhaahdee, waa marka koowaade waxa uu sheegay dowladda dalka Masar in ay markaas wejiga labaad kusoo biirayso, oo faro ay ku gudnayd saacadihii lasoo dhaafay aynu aad u taabanay, maadaama markii hore wadaxaajoodkii horudhaca ahaa ee heshiisyadan iyo go'aankan qaraarkan lagu qaadanayay ay qeyb ka ahayd. Sisi ma uusan imaanin heshiiskii shalay saxiixay. What was the reason behind it? Hadallo fara badan ayaa soo baxayay oo iskhilaafsan, laakiin timir laf baa ku jirta ayaanu Brit Somali TV haddaan nahay aynu markaa oga gaabsanay, iyo inaan niri odaygu marna waa la biilaa oo beerku dhulka ku haya waa Siisiya, oo Maraykanka ayaa aada u biila. Sidoo kale dhinaca kale Sacuudiga ayaa kaba, gaar ahaan markay noqoto Maraykanku ciidamada Masar ninka gacanta ku hayo wey. Marka haddii lagu taliyo ama lagu biilo, haddii lagu biilo marnaba gobonnimo buuxda ma haysatid ayaa la yidhaahdaa. Sidaas awgeed inuu markaa xeeladaysanayay. Sidoo kale waxaynu niri war jiraaba cakaaro imaano ama laga yaabaa waxaanan ogeyn inay jiraan. Hakan Fidan ayaa sheegay oo yidhi Masar wejiga labaad ayay kusoo biiraysaa. Arrintaasu muhiimad ayay leedahay, koos Gaza ayay kulaalaysaa Masar. Waa yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay heshiiskanu inuu yahay articleka shanaad ee NATO oo kale, qodobka shanaad ee NATO, oo haddii dowlad la weeraro ay ka dhigan tahay dowladaha kale oo dhan in la weerarayo. Waxaa kaloo uu sheegay oo muhiim ah in aysan markaas target ku ahayn oo aysan bar tilmaamaysanaynin Tahraan ama Iiraan guud ahaanba. Laakiin intaa keliya ugamuusan harinin. Waxa uu yidhi as long as they do not attack a member, saddexdan waddanoo heshiiyey mid ka mid a haddaysan Iiraan aysan soo weerarinin, annagu ujeeddadan u heshiinay inaan Iiraan weerarno ma ahan, hadafkeenna iyo targetkeenana kuma jirto. Laakiin ayuu raaciyey. What is that about? Let's break it down. Halkan waxaa ka muuqata saddexdaa waddan cid markaa ka baxsanaysa inaysan jirin haddii mid ka mida lasoo weeraro. Tusaale, haddii Indiya ay weerarto Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiguba waa ka qayb qaadanaya. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda markaynu eegno, ka soo tag haddii Israa'iil ay Turkiga weerardho ama Turkiga Israa'iil ay diriraan, Bakistan iyo Sacuudiguna waa ku jiraa. Haddii sidoo kale Sacuudiga ay Bakistan soo Iiraan ay soo weerardhana, waa sidoo kale oo warkiisa ayuu ku cad yahay oo waa maragmadoonta. Arrintan aynu yaro ballaarina haddaba. Marka macnaheeduma waxay tahay heshiiskan waxaa loo galayba in Iiraan lagu weeraro oo dagaal soo socdo oo weyn oo Maxamed bin Salmaan uu ogyahay ayaa jirta, mise arrintu sidaas ma ahane? Heshiiskanu dowlad walba ayuu taabanayaa oo markaa saddexdan waddan soo weerardha oo wax Iiraan ku gaara maaha, sida hadalkiisa laga dareemayo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa kaloo fara ay ku gudan tahay waddan markaa la duqaynayay oo Iiraan ay duqaynaysay, waa Sacuudige, markaa heshiis la gashay arrintan waad ogeyde. Marka wuxuu Maxamed bin Salmaan ku dadaalaya ayaa la leeyahay Erdogan iyo kooxaha Akhwaan Muslimiinkana inuu kala fogeeyo oo Erdogan lasoo xirogeliyo, iyo Asim Muniir, taliyaha guud ee ciidamada dalka Bakistan, inuu noqdo yes man oo wax allaala wuxuu rabo uu u fuliyo, maadaama lacagtii 5ta bilyan ahayd ee Imaaraadka uu markaas iyo ka dhexaysay dowladda Bakistan Imaaraadka uu ka soo ceshtay, Sacuudiguna booskaas uu buuxiyey, heshiisna uu dhex maray bishii sagaalaad ee sanadkan 2026, sanadkii hore 2025. That was Hakan Fidan oo markaas qiixay saddexdaas qodob oo aad iyo aadka isku saaran. Warbaahinta Bloomberg ee laftigeedu ka faalloota arrimaha dhaqaalaha caalamka ayaa sheegaysa war markaas aan la confirm garaynin oo ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters inay isku dayday inay xaqiijiso, laakiin ay u suurtageli weyday, ayaa sheegaya markaas in uu Turkigu xanibayo ama yaraynayaan idhaahdee, xanibaad maaha, waa yarayn, maraakiibta Black Seaga maraysa kadib markii weeraro isdaba jooga lagu qaaday. Warkaas haatan isagoo faahfaahsan ma hayno, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socda in aynu idinla wadaagno. Inta aanan haddaba, daawadayaal, u gudagelinin warka weyn ee kasoo baxay wakaaladda wararka ee aan idhaahdee kasoo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan iyo wasaaradooda gaashaandhigga, intaanan u gudagelinin, waxaanu jecelnahay inaanu eegno Cabdul waxa uu yidhi iyo weerar Israa'iil ay qaado ma dhici karaa mise ma dhici karo. Waanu imaanaynaa. Cabdul waa ninkan, Doctor Cabdul ayaa la yidhahdaa, waa siyaasi, haatan primaryga ayuu ku guuleystay doorashooyinkii Maraykanka. Wariye Skyga ka socda ayaa waxa uu weydiiyey su-aal uu odhanayo: "Iga raalli ahow hadalka foosha xunoo soo socda awgeed, Donald Trump wuxuu kugu tilmaamay," video waa ka maqli doontaan, anuu ma raba inaan afka ka dhaho, "sidee u aragtaa?" Jawaabta uu bixiyey ayaa waxay noqotay viral, meel kasta ayay ka dhacday. Waxaa jira warar aan la xaqiijinin. Hadalkaas fiican u dhegeyso. Brit Somali TV mas-uuliyadda naga saaran waxa aynu soo gudbino. Waxaa jira warar aan la xaqiijin ilaa iyo haatan, laakiin aad isku soo tarayay, in Donald Trump uu markaa xanuunsan yahay oo xafaayad xiran yahay, code again, isla mar ahaantaasna ay waxyaalo ka dhacdhacaan xilliga uu markaas war saxaafadeedka uu qabanayo, oo dadku ay dhibsadeen, oo la arkayay dad markaa sanka xoqonaya ama sanka haystay oo dhabarkiisa taagnaa ayaa ay allegations oo noocaas ayaa jira, rumors ayaa jira noocaas oo markaas unsubstantiated ah, aan la xaqiijinin. Dhegeyse wuxuu yidhahdaa kale waa kan. Inuu waraysi bixiyey ma rabinin, laakiin su-aasha la weydiiyey ayuu ereygan yiri, waa kana.
And he says, if you pardon the language, you're full of shit. What do you say to that?
At least I don't let mine go in the middle of the Oval Office.
Abdul, how are you doing? I'm good. I'm from Sky News in the UK. Nice to meet you. James Matthews.
Right now.
Very, very quick, one question.
Not doing
Donald Trump seems to think you're a gift for the Republican Party. What do you say to that?
Good to meet you.
Abdul, Donald Trump seems to think you're a Gift to the Republican Party.
Nice to meet you, bro.
What do you say to that?
I'm a gift to the state of Michigan, God willing, and hope to win this election.
And he says, if you pardon the language, you're full of shit. What do you say to that?
At least I don't let mine go in the middle of the Oval Office.
Halkaa igu jooji. Donald Trump waxa uu kugu eedeeyey weerarkii uu kugu qaaday maalintii dhoweyd markii doorashadaadu ay socotay. Wuxuu ku yidhi waxaad tahay saxara ayaad tahay. Sidee u aragtaa? Wuxuu yidhi Michigan ayaa aniga aan iga go'an inaan meel weyn gaarsiiyo oo aan u tartamay, guul ayaan dhadhamiyey, tii weyneyd iyo tartankiina waa ii dhiman yahay. Donald Trump hadalkiisa soo ma ahan? Hadduu aniga igu tilmaamay saxaro, anigu kuma saxaroodo Aqalka Cad xilli press conference lagu jiro. Hadalkan waxa uu noqday hadal meel walba qabsaday. Tig meesha la yidhaahdo Twitterka haddii aad tegtid, Facebook haddaad tegtid, Meelaha Soomaalida ma sheega, meelaha warar warbaahinta caalamka lagu hadalhayo, I'm sure Soomaalidana in badan oo ka mid ah in ay markaas ay arkeen ayuu hadalkiisaan qabsaday. Saxaafaddii midigta fog u janjeedhay ee Maraykanka furka ayay tuurtay oo caawa meel la sara ma laha cara awgeed. Waxa ayna ka xanaaqsan yihiin inuu ku tilmaamay Donald Trump inuu markaa meeshaas ay wax kaga fakadaan odayga oo ummaddii sankii uu cuncunayo. Ugu yaraan anigu, wuxuu yidhi, hadduuba aniga igu tilmaamay saxaro, anigu war saxaafadeed anoo qabanaya meesha kuma xaaro. Ereygu isticmaalay miino meesha kuma qarxiya ayuu yidhi. Miinadu taa taqaano dadka dhiigga keenaysa maahan, tanu sankay kaa gelaysaa waana ku sarqaaminaysaa. Arrintaas waxay noqotay arrin caalamka caawa soo jiidatay oo aad loo hadalhayo, laakiin negative publicitygu sometimes dadka ku jira siyaasadda way u fiican tahay, oo ninkan in la hadal haya ayay keenaysaa toddobaadyada iyo maalmaha soo socda, oo cidda keliya ee la hadal haya isaga uu yahay Donald Trump, oo aad dulqaadkiisu u yaryahayna. Waxaa muuqata caawa inuu markaa marqaanka ka jiiray. Dhinaca kale, Donald Trump haddii aynu dib ugu noqono, waa ninkii bulshada Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee ka faca weyn dowladda Maraykanka ee 250-ka sano jirta ee ilaa aadam caalamka joogtay, oo markaas taariikh fog oo fac weyn leh inta aanan noqonin gob jabtay, ayuu ku tilmaamay inay yihiin garbage, xashiish. Marka Donald Trump inuu ninkaana sidaa ku tilmaamo waa idiin soo daynay, waadna maqlayseen jawaabta la siiyey. Wuxuu yidhaahdana waynu arki doonaa. Iiraan intaan u gudbo, waxaan rabaa inaan in yar taabto hadalan isleeyahay sidaad rabtay umaadan dhiginin bilowgii barnaamijkan oo ku saabsan Israa'iil weerar keligeed ma qaadi kartaa. Channelka 13aad ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay, tabiyey oo aad ugugu dhow Netanyahu, in markaas Israa'iil ay haatan qorsheynayso inay weerar qaado, maadaama bisha Oktoobar uu kusoo dhow yahay ay doorashada 27-keeda doorashada gudaha Israa'iil loo ballansan yahay, oo Netanyahu aad loo saadaalinayo in afka ciidda loo dari doono oo mar un xilka laga xayuubin doono, in markaas ay Israa'iil dagaalka soo royaal celiso oo arrintaanu ay faraha ka baxdo. Waxay kaloo imaanaysaa xilli heshiiska Maraykanka iyo Iiraan uu soo dhow yahay mise waa fog yahay. Halkaa iigu hay. Muxuu yiri taliyaha ciidamada? Maxay tiri taliska ciidamada? Waa maxay warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan caawa? Mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ee lagu magacaabo Generaal Xussein Mahoba ayaa waxa uu sheegay, uuna sheegay markaa wakaaladda wararka ee Tasniim ayuu wuxuu u sheegay, alxamdulilah, raalli, ayuu wuxuu sheegay wakaaladda wararka ee Tasniim ayuu waxa uu sheegay Strait of Hormuz in ay tahay markaas isha dhaqaalaha ee Iiraan, aysan u arkinin waterway ama biyo markaas ay daris leeyihiin oo caalamku wuxuu doono uu ka samayn karo. Waxa uuna sheegay geopolitically, juqraafiga siyaasadeed iyo strategic ahaanba, in ay markaas Strait of Hormuz aysan marnaba gacantooda ka bixi dooninin inta mid ka mida oo ilaalada kacaanka Iiraan uu nool yahay ama Iiraan guud ahaan ay wax ka hareen. Waxa uuna sheegay Maraykanku inuu ku sandullaysan yahay, khasabna ay ku tahay, waa suu hadalka u dhigaya garo, in ay shuruudaha dowladda Iiraan milatarigeedu miiska ay soo saareen ay aqbalaan. Kow, labo, interferencega ama faragelinta in laga joojiyo wadaxaajoodka, oo waxaa loola jeedaa hadalkan dalka Cumaan ayaad gadaal aad ka tashkiilinaysaan ee joojiya. Haddii aysan Maraykanku aqbalinin, ayuu yidhi, shuruudaha dalka Iiraan aysan aqbalinina, Hormuus oo furma waad ku riyoonaysaan, annaga ayaana halkan ka talinayna, cid kale oo aan ooga haybaysanaynaana ma jirto, ayuu yidhi. Hadalkiisu wuxuu kusoo beegmayaa xilli markaas madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo xogayahooda arrimaha dibadda Rubio labaduba ay leeyihiin direct wada xaajood ayaan Iiraan kula jirnaa, taas oo Iiraan ay ku tilmaantay arrin aan sal iyo raad lahayn.
Khiyaarta sharaftii karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaynu eegaynaa haddii ay jiraan haba yaraatee wax warara oo intaanu barnaamijkan tooska caawa ku guda jirnay soo kordhay. Soo dhawaada.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta dammaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka